Inantaadii tahay oo inanta qadarta ku dhacday ee balaayadu ku dhacday ee inantaadii kale ku samaysay ee walaashad ninkeedii la guursatay ee balanbashay ee silacday, sababtad inantaadii ninkii weli usii qabaa, sababtad inantii kale uga wada dhinac noqoteen, sababtad yacni bila'aadnimada hooyaad iska dhahayay qof kasta oo Soomaaliya qarracmayo eed arrintaa wax normal uga qaadateen, bal noo sheeg, ilaa anagoon yaabnay.
Waan kuu sheegayaa eedda, imaqal.
Waaya.
Inantan horta markii u horreysay anigu maxay haytay, inantu iyadoo xanuunsanayso Xamar ay tiri waan aadayaaba igu tiri ii soo dir.
Waaya.
Dee markii horeba kiliibkaas waad iga qabateen oo waad hayseen warkayga.
Waaya, inantii ii wac, ina Maxameda, inanteenii Nuura, Nuura la ii wac. Haye.
Kabacdina eedda quraxeey, anigu meel qaxoontiya oo Etoobiya baan joogay.
Waaya.
Inantana waxay tiri inanta carruurtan kaga sii tegayaa. Waayahay baan ku dhihi, waan u dira.
Haye.
Haddaanu dirina arrintan oo dhan eedda ninkan ayaa ka dambeeyey arrintan, ninkan ayuunbaa labadan hablood isku diray.
Haye.
Hadduu isku dirayna adigu labadii hablood oo inantii carruurtiiyo gurigii haysa ayuu ay isku dhaceen, oo waxaan kugu idhi isagu isku diray, weliba isagaa ka dhex shaqeeyey.
Haye.
Iyadiina isma ay odhan, Xamar bay markaa ku maqantay, isma ay odhan ninkan waa taqaanaa oo waa ninkaagii oo dabeecadihiis iyo afaarihiis iyo wuxuu samayn karaba waad ogta, waa taqaanaayo walaashaa.
Madaxweyne, xaadir, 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 xaadir.
Haa, haye.
Walaal macaanay, ninkaaga markaa taqaano, walaasha oo aad og tahay oo hooyadaa kuu dhashay baan kugu idhi, waxyaalaha uu kaaga sheego mau qaadan lahayd oo mau maqli lahayd? Adaan kuu dhiibayey.
Teebaa maqlaysa markaa, ma Nuuraa?
Nuura.
Nuuri dee shakigeeda wuu shaqaynaya, anaaba kule sababta ninkii iminkada la joogta.
Hadda imaqal, hadda anaa kuu sheegay anigu inay la joogtaa iyo inaynay la joogin walla iga tahay.
Way la joogtay la hadduu qabaaye, qabitaanna maahe, way la joogtaay. Haye.
War ama ha la joogtaa ama yaynay la joogin, imaqala. Midda meesha midda labaad qabasho la'aanta ka aakida baan ku idiin sheegaya ayaa keentay.
Waa run.
Waxaa weeye eedo, markaad garab haysato ee gaashaan haysato, rag ku ag taagan yahay ama aad lacag haysato ayaad meel walba mari kartaa.
Waa run.
Wax walbana eedda aad qabsan kartaa.
Sax.
Garhba garh baa la tusaabaa la yidhi.
Waa run.
Lacag haddaad haysato, taa aad haysatid ciiddaasaa kuu shaqaynayso, dad baad adeegsanaysaa.
Waa rune.
Adduunku waa adduun colaadeed. Aabbaheed waa nin raqa weeyaan, waa raq, run baan kuu sheegayaa, waa raq, raq weeye. Inaan sawirkiisa weliba ku tusaa fiican, waa raq baan ku idhi.
Waaye.
Inamada ay la dhalatayna waa inamo yaryar.
Nuuro hoos ka eega, Nuuro imaanaysa.
Soo qabta habar markaad rabtaan.
Ma garatay? Hadda ma garatay?
Waaye.
Marka maxay ahayd tooy Nuura, horta waxaan kugu idhi ninkeeda kaskiisii bay raacday. Haddii ay raacdayna anigu markii inantii waxaan kugu anaa isoo wacday anoo dee meeshii qaxoontiga ahayd jooga, ay igu tiri saa iyo saasaa dhacday, carruurtii gabadhii aad ii soo dirtay maxay haytoy, maxay
Dadkan kaa, dadkan nimankan kaaga qoslaya, wardayga durka ku dhe, maxaa ka qaldan?
War xaggaa tag. Marka maxay ahayd tooy eedda macaanay, waxaa dhacday gabadhii waxay tiri maxay haytay gabadhii carruurtii maxay haytay si fiican ma hayso, way iska seexanaysaa, maxay haytay carruurtii iskuulki waa nus saacii waa ka tegay gaadhigii oo yaa kuu soo sheegay? Isagaa ii soo sheegay. Oo adigu ninkaaga waabad ogeydee baan ku idhi, maxaad ka qaadaysaa hadalkiisa? Sawtaad ogeyd maaha ninkaagu, kaad ogeyd miyuun ahayn? Ma walaashaabaad u maqli? Maya, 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 ninkana naagtana ha iga tagto, haba iga tagto. Ma gabadhaad leedahay shal sal iiso aan kuu soo diray aada tiri ii soo dir? Haaya, ha iga tagto. Hooyo Nuuray maahe kada, hooyo naahe naahe dhabal kada na hooyo ukaad isla yaab naa isla yaab. Maya bay tiri, ha iga tagto. Waayahay baan ku idhi. Iyadii baan waco, waxaan kudhi iskaga kaalay, ka soo bax baan kudhi, soo baxnaaya. Waayahay bay tiri, nooli baan sugayaa. Isagii baan la hadlo, waxaan kudhi isoo sar gabadheeda gaadhi.
Shaashada 700,000 ku tuura landheer.
Shaashada inoo garaaca.
Isaga hooyo macaaney, isaga ayaa hablahan dhibaatada iyo dhibkan oo dhan aniga Ilaahay baa iga og.
Live goolkan ii qarxiya. Shan qof oo min hal diyaarada.
Isaga unbaa malaa doonayay sheekada markii hore deelaa mishinkani malaa isagu ku jiray, isaga unbaa hablahan ka dhex shaqeeyey.
Ii qarxiya maanta.
Tii yarayna ismay odhanin walaalay dee shaydaanka iska naaro, anigu waxba hablahaaga kuma samayn, carruurta waan u shaqaynayaa. Waxaan kugu uri maalin baa gaadhigu ka tegey, maalintiina walaal nusaaciida isagaa u qaaday. Walaalay waxaasina wax la sheega maaha de walaal aniga ninkaaga ha ii maqlin may odhanin.
Waaye.
Iyadii hadalkii bay walaala qaadatay. Waxaan kuhi hooyo isteji, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, isbuuc baan ka dhexooyayay baan kuhi guri dhexdii iyo qaxoontiga aan ka dhexooyayay. Hooyo isteji, yaan dhiikar kugu dhufan, isteji, isteji, ha iga timaado, ha iga timaado. Waayahay baan ku idhi, ka soo dhaqaaq baan ku dhin ayaa soo dhaqaaq. Habeenbadh bay ka saartay guriga, habeenbadh. Xaggaan u dhaqaaqa? Mooyadaada baan ku idhi, meeshaa doontid u dhaqaaqa, adigu horta ka bax gurigoos iskaga tag.
Waaye.
Gabadhii waxaan kugu idhi calaa itixaal Ma waxaan kugu idhi dee gabadh yar intii ay guriga jirtay isbarbarteen bay gurigeeda u wareegtay, way ka tagtay. Kabacdina malaa isagaa nooliga siiyey, gabadhi way soo tagtay, Laascaanood bay timi. Laascaanood haddii ay timid, eedda anigu dee caalamquluub ma ihiyo, waxaan ninkan iyo gabadhan yari dee wuxuu kula hadlay iyo wuxuu maskaxdeedii ku rogay anigu eedda garan maayo, waa nin weyn oo dhali kara. Kabacdina inantii yareyd waan la hadlay, xaggaad joogtaa? Laascaanood baan jooga, waan soo socdaa. Way sooba baxday oo aniga qaxoontiga bay iigu timi.
Waaya.
Ninkiina waxaan kugu idhi inantii iyadoo Xamar joogta oo inantii yarayda kale carruurtii ay hayso ayuu gurigiiba ka tegi, oo tii yarayd baa ii sheegtay, hooyay Farxaan wuu tegayaa, xagguu aadaya? Waxay tiri wuxuu aadaya, nagu yidhi waan aadayaa Masar, muxuu ka doonayaa ma naqaan, oo yaa laydinkaga tegaya. Gabadhii maxay haytay shaqaalaha ayadoo dee gelinka hore oo noo shaqaysa iyo maxay haytay aniga uunba carruurtii lagaga tegayo. Haye, adeegii intuu noo soo guray, hooba hooyay maxaan kuri gaari noogu soo qaaday adeegii buu yidhi, waa anigaa nasteexay gaarigii alaabta idinku soo guray, talaagadaa idinku guraye, waan tegayaa aniguye, sidaa waa kaas carruurta hay iyadii baa imaanaysa. Labadii qofba adigu halkiibay gurigii kaga baxeen oo ka tageen.
Waaya.
Taydii aniga markaa ii timid oo halkii aan joogay bay iigu timi.
Sax.
Isagiina waxaan u haysanaa markaa inuu Masar iyo dhulkaa aaday.
Waaya.
Kabacdina eedda macaanay waxaa dhacday gabadha yarid waa ii timid, mudda ila joogtay, mudda ila joogtay, halkii bay ila joogtay. Maalinkii dambe tiri hooyay waan tegayaayo, maxay ahayd hooy anigu halkan ma joogayo qaxoontigan, hooyay ila joog. Maya ma joogayo hooy, waan shaqo tegaya. Xaggaad shaqo tegi? Laascaano. Haye hooy, nooli anigu nooli nooli maayo. Waxay tiri nooliga gabadh baa ii soo diraysa Laascaanood joogto oo tiri shaqaan kuu baadhaya, anaana kaa wakiil noqonaya, gabadhaas ii soo diraysa lacagtii.
Waaya.
Waayahay baan ku idhi, sidii bay inanteeda igaga tagtay, gaari baan saaray. Laascaanood markay tagtay ayaama joogtay baan la hadlay, waxaan ku idhi ii waran, waan fiicnahay, shaqo ma heshay? Haa, reer baan la joogaa.
Waaya.